Baraal keenaya janaasadiisa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ha naxariisto Ilaahay, jannada firdawsa ka waraabiyo insha Allah. Waxa lagu aasaya masallaha halkaas ay noo tahay insha Allahu tacaala. Wixii kasoo qayb gelaya waxaan leenahay Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan inta iyadan isugu timi waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii, qaraabadii, carruurtii, intii uu ka geeriyooday iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Aadan Axmed Mooge Aadan oo ku guraya dalka Indiya waa la keenayaa.
Eedeynaynaa geerida ku timi Aadan Axmed Mooge oo ahaa taliyayaashii ciidamada badda ka mid ahaa, taliye ku-xigeenka ahaa. Aadan Axmed Mooge wuxuu ku geeriyooday maalintii daraata ahayd dalka Indiya. Meydkiisii waxaa la soo qaadayaa beritaa la keenayaa airportka Hargeysa 11-ka. Aaskiisu waxa weeyaan xabaalaha masallaha. Ummadda reer Somaliland wixii aaska ka qayb galaya waxaan leeyahay gurigiisii Allaha u naxariista ayaa marxuumka lagu maydhayaa oo laga qaadaya kii ahaa miiska militariga agtiisa ee ku xigay, miiskii saraakiisha ku xigay, halkaa ayaa laga qaadayaa. Ummadda reer Somaliland waan ka tacsiyadeynaya. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaa qiimaha badan ee inaga baxay.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Genaraal Aadan Axmed Mooge oo ku geeriyooday dalka Hindiya, xanuun caafimaad u joogay muddo. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaantood ehelka iyo qaraabada iyo ciddii ka soo qayb gelaysa, asxaabtii, in lagu aasi doono xabaalaha masallaha, lana keeni doono 11-ka berrito haddii Ilaahay qadaro oo salaaso ah. Sidaas hawlo socdaan. Waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu ka waraabiyo jannadiisii Fardows.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu maanta ka diraynaa tacsi aanu u dirayno taliye Aadan Axmed Mooge Kanadi oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa qaraabadiisii, ubadkiisii, ooryihiisii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka kala duwan. Iminka wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka ciidamada badda, horena wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistaas iyo janatulfirdowso uu geeyo. Aroorta 11-ka subaxnimaa la keeni doonaa. Ummadda heer Somaliland, ciidamadii uu ka tirsanaa iyo qarankaba waxaanu leenahay kasoo qaybgalka oo 11-ka subaxnimo diyaaraddu soo degeysaa, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha masallaha. Sidaasaanu idinla socodsiinaynaa.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat ilmowt. Waxaan halkan taasi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelka tulweynaha qaranka uu ka baxay taliyihii ciidamada badda Kennedy oo ku geeriyooday oo muxuu ahaye berito la keeni doono 11-ka insha Allah bismillahi kariim, laguna aasi doono xabaalaha masallaha. Waxaan leeyahay nin culus baa ka baxay qaranka, taliyihii taliye xigeenkii ciidanka badda, horena u soo ahaan jiray taliye xigeenka asluubta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo marxuumka, godka Allah u nuuro. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ummaddana leenagu duceeya. Nin wanaagsan buu ahaa oo goba oo wanaagsan. Marka aaskana ha laga soo qayb galo.
Waxaanu halkan tacsiyad uga diraynaa tacsi tiiraanya leh qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Axmed Aadan Axmed Mooge. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaranka Somalilandna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaanu dhammaantayo leenahay berri 11-kaa la keeni doonaa, Hindiyaa laga keeni doonaa haddii Alla yidhaah. Xabaalaha masallaha ayaa lagu aasi doonaa. Ummadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa meel kastoo ay joogto in halkaa aaskiisu ka dhici doono.
Ciidamada Marayniska Somaliland, horena uu ahaa taliye ku-xigeenkii ciidanka asluubta. Insha Allah berri toole ayaa diyaaraddu ay keeni doontaa 11-ka subaxnimo, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha masallaha. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa asxaabta iyo ehelka iyo cid kasta oo danaynaysa khayrka iyo ka soo qaybgalka jinaasadda inay berri toole ka soo qayb galaan.
Waxaanu halkan tiiraayo tacsila uga diraynaa gaashaan Jenaraal Aadan Axmed Mooge Kanadi, ninkaas oo ku geeriyooday dalka Hindiya maalmihii lasoo dhaafay. Insha Allah berritana la keeni doono meydkiisa 9-ka subaxnimo madaarka Hargeysa. Warbixintii iyo sida looga soo qaybgelaya iyo sida loo aasayo madaxdii iga horreysay iyo suldaankii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo ayaa sheegay. Waxaan leeyahay waxa aanu Ilaahay uga rajaynaynaa ninkaa Jannatulfardowsa.
Ilaa wa innaa raajicuun. Ilaahay baan uga baryaa Ilaahay jannada Kanadii u nuuriyo. Jaran ku-xigeenka ciidanka badda, marna ha jaran ku-xigeenkii ajeesha, marna ha taliya guutayaashii ciidanka qaranka. Aniga taliye guutuu ahaa Kanadi muddo 2 sanaa uu maamulayay. Waxaan ku aqaanay Kanadi naxariis, cadaalad iyo qofka buka ciidanka ka mid ka dhibaataysan in danqado u naxariista. Waxaan ku aqaanay raadayg, dulqaad. Ilaahay baan u baryaa erga uga Ilaahay intaaba ugu naxariistay iyo cadaaladda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Aadan Axmed Mooge, taliya ku-xigeenkii hore ciidanka badda, ahna taliya ku-xigeenkii hore ciidanka asluubta, ahna abaanduulihii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliya qaybeed qaybta 31aad. Aadan Axmed Mooge wuxuu ahaa, sidii horeba loo sheegay, nin naxariis badan, nin dulqaad badan, nin hogaaminta ciidanka ku wanaagsan buu ahaa, nin dhammaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo shaqeeyo dhammaan ka wada marakaceen buu ahaa, shaqadii si wanaagsanayd. Aadan Axmed Mooge waxaan leenahay maanta waxaa keliya hatee inuu qaban kara waxa weeye waa duco. Waxaa leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Aadan Axmed Mooge Kanadii oo dalka Hindiya ku geeriyooday. Maalinta berito la geyn doono magaalada Hargeysa, laguna aasi doonaa xabaalaha masallaha 11-ka subaxnimo insha Allah hadduu la idhaa. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka tacsideynayaa, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maro dhan baan ka wada tacsideynayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فزحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Halkan maanta waxaynu tacsi ballaadhan uga diraynaa taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka badda Somaliland, Aadan Axmed Mooge, oo loo garan ogaa Kanadi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo, qaraabadii, qoyskii, ehelkii iyo carruurtiina samir iyo ballaadhan ka siiyo, iyo qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baan tacsidaa u dirayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.